Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'il iyo Iiraan. Xabajoojin ayaa si toosa uga dhaqan gashay Bariga Dhexe, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ka hor xabajoojinta Iiraan ay gantaalo ku weerartay magaalooyinka waaweyn ee Israa'il. Khasaare badan ayaa jira oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan. Waan eegeynaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Gantaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay tuurtay ama ay ku weerartay Israa'iil ma noqon doonaa kii dagaalka soo afjara? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xabajoojintan wada ayaa isagana qoraalo isdabajooga wuxuu ku soo qorayaa bartiisa X, isaga oo qoraalkii ugu dambeeyeyna ku yidhi: "Fadlan xabajoojinta ha ku xadgudbin," taasoo uu ugala jeedo ama ah fariin ku socota Iiraan iyo Israa'iil. Waan eegeynaa macluumaad ku saabsan. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ku eegeynaa su-aal ah: dagaalkan si toosa miyuu usoo afjarmay, mise waxaa suurtagal ah in mar kale dalalkan ay isku laabtaan ama mar kale ay weeraro culus isku qaadaan? Iyadana waan kaaga jawaabi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, xabajoojin ayaa si toosa uga dhaqan gashay Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan iyo Israa'iil la faray inaysan burin xabajoojinta una hoggaansamaan amarada la siinayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa garwadeen ka ah xabajoojintan, iyadoona hadda si toosa ay u dhaqan gashay. Donald Trump qoraalo isdabajooga ayuu bartiisa X ku soo qorayaa oo Twitter la oran jiray, wuxuuna qoraalkii ugu dambeeyey uu ku yidhi: "Xabajoojintu waa ay hirgashay, fadlan ha ku xadgudbin," ayuu Trump ku yidhi bartiisa X qoraal uu soo dhigay. Tani marka waxay ka dhigan tahay in dagaalka hadda uu u muuqdo inuu soo afjarmay, laakiin weli heshiis rasmi ah lama gaarin. Haddana waxaa la qorsheynayaa in Trump iyo saaxiibadiisa kale ay isku keenaan ergooyin ka kala socda Iiraan iyo Israa'iil si looga wada hadlo waxyaabihii dhacay iyo xalka sida uu noqon karo. Laakiin xili kasta ogow, xabajoojinta way buri kartaa, sababtoo ah Israa'iil inta badan waxay caan ku tahay marka xabajoojin lagu dhawaaqo in iyadu xabajoojinta ay buriso, saacado ama maalmo kadibna xabajoojinta inay duqeymo iyo weeraro ay qaado. Iiraanna saakay hore ayay waxay sheegtay in haddii Israa'iil ay joojiso duqeymaha iyo weerarka, xabajoojintana ay aqbasho, in iyagana ay aqbali doonaan, taasoo marka ka dhigan in Iiraan yacni ay dhinacan kale shuruud ku xirayso xabajoojinta. Marka sida warbaahinada caalamka ay qorayaan, xil kasta ayaa laga bixi karaa ama xil kasta ayuu buri karaa, sababtoo ah dhinacyadan weli way isku cil qabaan. Ilaa iyo haddana Israa'iil dhankeeda war quman lagama hayo. Tan kale waxaad ku darsataa, Iiraan saacado ka hor inta xabajoojinta aanu dhaqangelin ayay weeraro culus oo gantaale ah waxay ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxay weerartay Xayfa, Hadera iyo sidoo kale Beersheba. Khasaarooyin xoogan ayaana ka dhashay oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan. Magaalada Beersheba oo kale dhimashada kor ayay 10 u dhaaftay ama 10 qof ayaa ku geeriyootay, dhaawacyadana waa 20meeyo, burburkana aad ayuu u xoogan yahay. Waa keliya Beersheba, intaas oo keliya ayaa ku dhimatay. Magaalooyinka kale ilaa iyo hadda khasaaraha lagama soo warin, laakiin gantaaladii ugu dambeeyey labadaasi magaalo ayay ku dhaceen, waana Xayfa iyo Hadeera. Marka Iiraan marka waxay leedahay, maadaama annaga weerarka nagula bilaabay oo Iiraan iyada la dulmiyey, Israa'iilna ay markaasi weerarka iyadu bilowday oo ay gantaalo iyo diyaarado drone ay kusoo weerartay, waxay leedahay annaga waa inaan u dambeynaa weerarka, dhankeenana waan duqeynayay leedahay, oo iyada hadda ugu dambeysay. Marka saacadaha soo socda iyo xabajoojinta sida ay noqoto ayaan eegeynaa. Dhanka Iiraan haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in Israa'iil dhankeeda ay ka hirgashay xabajoojinta, oo waxa uu sheegay in ay joojiyeen dagaalka. Markaan kasoo tagno xabajoojinta hadda, waxaa xigi doonto wadahadalo dhexmara Israa'iil iyo Iiraan. Taasi marka laga soo gudbo, dagaalkan haddii si toosa usoo afjarmo, waxaan shaki ku jirin in waddan kale oo Carbeed Maraykanka iyo Israa'iil ay weerari doonaan. Waddamadaas way is ogyihiin. Turkiga cabsi badana haysa, sidoo kale Masar cabsi kale ayaa haysa, wadamo kale oo badan cabsi ayaa soo food saartay oo waxay ka cabsi qabaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraro ku qaadaan. Ninba towkadiisa waay.
Iiraan dagaalka waa lagu fiirsaday oo xalaya ugu dambeysay Soomaaliya oo dal muslim ah 100% meeshii la rabay inay la saftaan oo ay taageeraan Iiraan, waxay Soomaaliya la safatay Maraykanka iyo Yahuudda. Wadamo kaloo badanoo waxaa jira iyaga taageersan. Hadda Qatar oo kale saldhigyadeeda waxaa looga soo duulay Iiraan, iyadoo diidi karta, ka hortegi karta, diblomaasiyad adeegsan karta. Ciraaq waa lamid, waa dal Carbeed. Baxrayn, Kuwait, Cumaan, waa badan yihiin waddamada. Urdun, lama soo koobi karo. Meeshii la rabay inay xuduudahooda adkeeyaan, dalkooda aan dhibaato laga samaynin, ayay ogolaadeen. Xalayna waad aragteen taariikhda lagu dhigay Qatar oo gantaalo badan ayaa lagu weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar iyo sidoo kale Ciraaq, oo kala cararka ka dhacay waad aragteen. Weliba Iiraan way naxariisatay, ma beegsan xarumaha iyo kaabayaasha muhiimka ah iyo goobaha rayidka ee dowladda Qatar, maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Keliya Iiraan waxay sheegtay, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen in la beegsaday xarunta ama saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, meel kale aan wax ku dhicin ama meel kale aan la beegsan. Arrintaasaa jirta marka oo soo korortay. Adiga marka sidee u aragtaa in xaaladda Bariga Dhexe hadda lasoo afjaray, dagaalkii uu soo dhammaaday, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu isagoo xiisada kicinaya markii hore si toosna ula safnaa Israa'iil, uu hadda isagu hogaaminayo xabad joojinta oo uu leeyahay waa inaan xabad la ridin, loona hogaansamaa amarada lasoo saarayo ee dhaqangelinta xabad joojinta? Hadda marka dagaalka marka maadaama uu soo dhammaaday, haddii la qiimeeyo dhibaatada ugu badan cidda ay gaartay waa Yahuudda. Magaalooyinka Israa'iil oo dhan waa eber, burbur xoogan oo sanado ku qaadanaysa inay soo kabtaan ayaa gaaray, halka Iiraan dhankeeda khasaaro jiro, laakiin dhanka waxaa badan Israa'iila badan. Dagaalkan in lasoo afjarana waxay dan u tahay Israa'iilay dan u tahay. Hadda saakay magaalooyinkii ugu dambeeyey burbur xoogana loo geystay, sida Gaza oo kale ayaa loo ekeysiiyey inta dagaaladu socdeen. Iyadaana isku keentay dowladda Israel ama Yahuudda, sababtoo ah Iiraanay daandaansatay, waxay mooday inay ka adkaan karto ama maalmo ay kusoo afjari karto. Dagaalkii ayaa ku dheeraaday, Iiraanna miciye la soo baxday, awoodey la soo baxday, cid wax ka qaada waa la waayey. Haddaba adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay. Sidee u aragtaa in lasoo afjaro dagaalka Iiraan iyo Israel, inkastoo weli uusan dhammaanin oo si rasmi ah loo shaacin? Waa un xabad joojin, wadahadalaa dhiman, wadahadaladaasi waa laisku fahmi karaa, waa lagu kala tegi karaa, haddana dagaalka dib u bilaaban karaa. Yacni sida saadaashan kuu sheegaya oo waxa la isku hayo markii hore waxay ahayd Iiraan ha joojiso samaysashada hubka nuclearka, iyadana way diiday. Hadda marka wadahadalada haddii miiska wadahadalka la tago oo Iiraan la dhaho dagaalka jooji, yacni jooji hubka nuclearka, dabcan waxaa laga yaabaa inay diido, haddana dagaalkii meesha ayuu ka bilaaban karaa. Wixii soo kordha waad la socon doontaan, laakiin adiga aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay. Nabadgelyo.